Xisbiga uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku guulaystay doorashadii maalintii Isniintii ka dhacday Israa'iil, oo ahayd doorashadii saddexaad oo sanad gudihii laga qabto dalkaasi. Guushan ayaa Netanyahu u oggolaanaysa inuu soo dhiso dowlad cusub, taasoo soo afjari doonta sanad ismarinwaa siyaasadeed uu ka taagnaa dalkaasi, kadib markii doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay bilihii Abriil iyo Sebtembar sanadkii 2019-kii lagu kala adkaan waayey. Sida ay muujinayso natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinka dalka Israel, xisbiga uu hogaamiyey Netanyahu ayaa helay 27 kursi oo ka mid ah 120-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi Israel, halka xisbiga xilfatanka weyni kala dhexeeyo ee Blue and White ee uu hogaamiyo generaalka howlgabkiina uu helay 32 kursi oo ka mid a kuraasta baarlamaanka. Inkastoo natiijadani ay muujinayso in Netanyahu uu ka adkaaday ninka ay sida weyn isku haystaan ee Likud, haddana waxaa muuqata in uu weli u baahan yahay inuu isbahaysi siyaasadeed la sameeyo xisbiyada yaryar si uu soo dhiso xukuumad wadaag ah oo dalka hogaamisa. Haddii uu Netanyahu ku guuldarraysto inuu helo isbahaysi siyaasadeed si uu xukuumad wadaaga dalka uga soo dhiso, waxaa khasab noqonaysa in mar kale dalkaasi doorasho deg deg ah laga qabto. Guusha yar ee uu gaadhay Netanyahu ayaa la yaab ku noqotay ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii ololuhu socday, markaas oo uu muujiyey mowqifkiisa adag ee ku wajahan Falastiiniyiinta iyo inuu dardargelin doono deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed. Waxaa kale uu wakhtigaas ballan qaaday inuu dooxada Jordan oo ka tirsan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta uu kusoo dari doono Israel. Netanyahu ayaa ballanqaadyadan u sameeyey sidii uga guulaysan lahaa xusbiga ay siyaasadiisu bidixda dhexe tahay ee Blue and White. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu wajahayaa dacwad ka dhan ah, iyada oo lagu eedeynayo inuu ku kacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin muddadii uu hayay talada xafiiska ra-iisul wasaarenimo ee dalka Israel.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.